بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى galabta halkan waxaan u fadhinaa kulan kooban oo ay isugu yimaadeen kutlo ka mid ah culummada. Waxaan jeclaysanay inaan kaga faa'iidaysano Sheekh Cumar Xaaji Axmed Sagal, qaadiga guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya, inaan su'aalo diiniya kaga faa'iidaysano oo weydiino si ay bulshada baraha bulshada ku jirta aan uga faa'iideyno insha Allahu tacaala. Sheekh Cumar, dhowr su'aalood baan ku weydiinayna insha Allah. Marka koowaad soo dhawow. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa sida caadada adin badan oo ka mid ah dadka oo qaar baa waxay isaga dhaartaan inta badan xilhay furan iyo oo iska caado ay isaga tahay, ayna dhici karta waxay ku dhaarteen ama ay xilhay furan u yidhaahdeen inaysan ka joogsana ay ku dhacaan. Maxay masaladaas xukunkeeda noqonaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Horta dalaaqu waa masaa'il muhiima weeye. Sideedaba furuujta axkaamteedu aad bay u adag tahay, in la ilaaliyana muhiim weeye. Waa la garan karaa wixii ka dhalanaya meeshaas hadday wax fasahaadaan. Ilaahay subxaana wa tacala ragga mas-uuliyad wuxuu uga dhigay oo dalqadihii ugu dhiibay in arrimaha la ilaaliyo. Haddaba xadiid nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa: halaaatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, annikaaxu waalaaqu waalrajciya. Waxyaalo lagu ciyaaro ma aha, layskala dhaarto ma aha. Haddaba qofku hadduu yidhaa xilahay furan, dee waa dalaaq sariixa. Soomaalidu waxay u taqaanaa xilo iyo xaas waa isku mid, isku baynu u naqaanaa, maaha kinaaya, dalaaq sariixa weeye. Marka xaaskaygii furan waan furay haddaad tidhaahdo, dee xilahay furan bay lamid tahay. Marka gabadhii waa furmaysaa. Hadduu markuu xilahay furan leeyahay wax niyeysnaayoo cadad niyeysnaa, ama laba dalqadood ama mid ama maxaan ku idhahdaa saddex, intay ku furmaysaa. Laakiin hadduuna waxba niyeysnayn, xilhay furan uu iska yidhi, hal dalqad baa dhacaysa. Waxay lamid tahay xaaskaygii waan furay, xaaskaygii furan isagoo yidhi. Marka masalada masale khatar ah weeye, weliba aad bay ugu badan tahay dadka qaybo ka mid ah. Hal la ilaaliyo, Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala. Xilhay furan waa dalaaq sariixa weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah yubaarik fiik. Masalada labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waa mid aan taas ka fogeyn, khatarteedana leh. Dadka Soomaaliyeed macalasaf qaar baa waxay iyagana caada u tahay diintaada waxa ku samee, malaa'igahaaga waxa ku samee, rasuulka waxaasaya, oo intaasoo dhafligaada ah diimeed ama nebi ama amniyo ama malaa'ig. Marka insha Allah iyadana waxaan rabnaa bal ninkaas xaaskiisu sida xaalkeedu noqonayo insha Allahu tacaala inaad bal iyadana noo iftiimisid.
Bismi illah, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Masalada horta waxaa muhiima oo laga hadlaa qofka gaalnimadiisa. Dalaaq keliya waa sahlan yahay. Qofku hadduu diinta islaamka caayo isagoo diinta islaamka u jeeda, fuqahada waxbay kala qaadqaadaan qofka dayaanadiisa iyo akhlaaqdiisa hadduu ka wado ma gaaloobayo qofkan uu saa ku leeyahay diintaada wax ku samee leeyahay. Laakiin diinta islaamka haddii uu qofku maxaan ku idhaahdaa caayo, islaamka waa la yaqaanaa, ama diinta guud ahaan, diinta islaamka ama nabiga ama ilaahay ama qur-aanka wuu caayay, dee qofka waa gaaloobaya, gaal weeye. Haddaba hadduu gaaloobo, hadduu xaas lahaa, waxaa loo kala qaadayaa xaaska inay qabla dukuulo tahay iyo bacda dukuulo tahay, oo macnaheedu tahay reerka hadday mucaamaloodeen oo la aqalgalay, waxaa la fiirinayaa intayna ciddadii ka bixin. Hadduu soo islaamo uu soo noqdo, way u joogtaayoo markaa waynu daa'iminayna u joogaysaa. Laakiin haddayna la aqalgelino, gabar lisoo loo meheriyo oo weliba inaa is arag buu diintii caayo gaaloobay, tacajalat ilfurqat, horey ka tegaysaa, meel laga qabto ma leh. Wa calaa kullin hadduu gaaloobo xaaski ka furmaysaa. Marna waxaa la leeyahay ciddadii hadday uu ku soo islaamo ku soo noqdo, way u joogaysaayo waa loo daa'iminayaa. Hadday qabla dukuulo tahayna ayna mucaamaloonin oo diintii caayan u gaaloobay, way ka furmaysaa, way kala tegayaan. Masaladaasna waa intaas, ayaan darro weyn weeye. Xaas furmay iyo balaaye iyo camalkiisa hoobtay, dee qof gaaloobay maxaa u taqaanaa adigu? Waxaaba la dilaya, murtad buu noqonayaa, soo maa? Marka arrin adag weeye arrinta. Waxaan Ilaahay uga baqeen dadku oo ha ka taxadareen, waa arrin khatara weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah yubaarik fiik. Waxaan insha Allah hadda Uga wareegaynaa dhanka dalaaqa iyo furqada xagga dumarka qoyska, masaa-ishaas saameynta ku leh. Masale ka duwan oo ah mathalan xagga deymaha. Waxaa dhacda mararka qaarkood dadku inay deyn isku yeeshaan, haddana lacagtay isku lahaayeen caynteedii ama ay qiimo beesho, ama haddii la raba la bedelo lacag kale laga dhigo. Tusaale ahaan, shilin Soomaaligii hore oo shaqayn jiray lacag ah oo mathalan cadad ah ayaa laba qof isku lahaayeen. Muddo dheer baan wixii lacagtii la kala gudan oo la kala qaadan, kadibna lacagtu way qiimo beeshay. Qofka marka waxaa loogu qiimeynayaa lacagtiisii value-gii ama awooddii waagaas ay lahayd ama qiimihii waaga ay joogtay miyaa lagu siinayaa, mise lacagtiisi unbaa la siinayaa, ama haba ha qiimo beesho ama yay qiimo beerin? Marka masaladaasna insha Allah iyada aan ku gabagabeynaynaa ee kusoo dhawo, sheekh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Masaladan waa masalo taagan, aada u taagan, dhinacyo badan bayna leedahay. Hadda mithaal ahaan waddankan aynu joogno oo Zambiya, waxaa noo yimid nin lacag daymiyey, lacag kuwaajo ah. Kuwaaja waddanka loo yaqaano lacagtan, lacagtaa kuwaajada mithaal ahaan waagaas waxay ahayd $1000 u daymiyey. Lacagtii muddu ku lahaa way dhacday. Marka waxay noqotay oo kale $500 ama way ka sii yaraatay. Way isqabsadeenoo sida jumhuurtu ay qabto oo madaahibku u badan yihiin, shaaficiyadu ku jirto, qofka hadday lacagtiisiiba shaqaynaysa haba raqiistee, lacagtiisi unbuu leeyahay. Dadku meelay wax ka fiiriyaan. Haddii lacagtiisii kuwaajahayd maanta ay qaaliyoobi lahayd oo waaga $1000 bay hadda $2,000 noqon lahayd, kuwaajahaygiisiin buu oran lahaa, kuwaajahaygiisiin buu oran lahaa. Dee markay raqiisteen kuwaajihiisiin buu leeyahay. Masalada masalo waxaa weeye weliba warkeeda taagan yahay weeye. Lacagtii qofka uu kaa dayntay ama kuu raqiistay ama kuu qaalowdee, inta ay shaqaynayso oo qiimo macquula leedahay, lacagtaadi baad leedahay. Amaa lacagtii hadday qiimo beesho, sida lacagta Soomaalida baaba'day oo kaleba, ama madaxweynaha buriyo lacag waa la bedelay, waaba la bedelay, dee markaas waxaa la siinayaa markii ma garanaysaa ay qiimo lahayd, markii ugu dambeysay, qiimo la isticmaalayo oo macquul oon taafihayn markay lahayd, markii ugu dambeysay qiimahay joogtay baa qofkaa loogu deyntiisa lagu siinayaa. Masaladaas waxay noqonaysaa hadday lacagta deynta ee qofkaa ka maqnayd hadda qiimo leedahay, qiimo macquula dee wax taraya, iyadii baa la siin. Hadday baaba'day oo meeshaba ka baxday ama qiimo taafi oo macda lahayn, dee hadda lacag maxaan ku idhaha $1000 ahayd, hadday hadda qiimaheedu isu bedel mataqaana $100 iyo wixii lamid ka sii yar oo baaba'do, qiimihii macquulka ee markii ugu dambaysay lahayd baa lagu qiimeynaya, lagu siinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allah jalsadan tan iyo fadhigan aan uga faa'iidaysanaynay min baab istifaada aan uga faa'iidaysanaynay masaa-ishaas qiimaha badan ee sheekhu sida qiimaha leh uu nooga jawaabay, intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan insha Allah dadweynaha ka codsanaynaa baraha bulshada ku jira marka aan soo gelino inay insha Allahu tacaala sii faafiyaan oo ay khayrka ka qayb qaataan. Man dalla calaa khayrin ka faacilihi weeye, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo koobaynaa. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.